Dugsiyada dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiyada sare dhammaantoodna si nabadgelyaa bay ku bilaabeen saacaddan aanu joogno. Waxa weeyaan si wanaagsanna way u socdaan, si akhlaaq iyo asluublena ardaydu way noogu yimaadeen oo way fadhiyaan. Wax allaala wax dhibaato oo jiraana ma jiraan. Waxaan la socodsiinayaa waalidiinta inay ardayda goor hore subaxii soo toosiyaan, inay kaadhadhka u ilaaliyaan. Kaadhadhku waa muhiim. Ardayga ma naqaano, laakiin waxaanu naqaanaa sawirkiisa inuu sito. Waa muhiim. Ardayga bilaa kaadhkiina imtixaan uma fadhiisan karo. Wasalaamu calaykum.
Gelaysa sida dugsiga Xuseen Abraar, waxaan si buuxda u caddaynaynaa haddaan nahay maamulka dugsiyadaan nahay, waan u kalsoonnahay ardaydaas inaan nahay arday wax soo barnay. Waxaan ku kalsoonnahay, ku kalsoonnahay imtixaankaad gelaysaan inuu yahay wixii aanayna barnay. Waxaan ku kalsoonnahay imtixaankaas inuu cadaalad noqon doono. Waxaan ku kalsoonnahay aqoontiina iyo waxaanay barnay. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa sharaf dugsiyadu leeyihiin inaad ilaalisaan. Waxaan doonaynaa inaad ilaalisaan dhammaan wax alla wixii shuruud ahaa ee laydinka doonayay. Dhammaantood salaamad.
Bishu tahay bishii lixaad 7deedii, sanad dugsiyeedka 2014 2015, nabadgelyo iyo naxariis nagu soo gaadhsiiyey imtixaankii shahaadiga ahaa, kii dugsiyada sare ee form fourka, kii dugsiyada hoose dhexe ee eightka, naxariis iyo nabadgelyo noogu bilaabay. Ilaa haddana si fiican ay noogu socoto, farxad leh. Ardaydii ay sidii ugu wanaagsanayd ay uga qayb galeen, si deggan, isku kalsoonaan leh. Ilaahay arrintaasi noo suuro geliyey ayaan mahadnaqaynaa oo mahad iyo maamuus leh. Intaa ka bacdi, waxa weeyaan maanta taariikhda xagga hore aan kusoo sheegay ay tahay, waxaa halkan ka bilaabmay waddanka oo dhan, waxaa ka bilaabmay imtixaanadii sanad dugsiyeedka 2014 2015 ayaa waddanka oo dhan ka bilaabmay. Waddanka Somaliland ayaa ka bilaabmay oo maaragtay qabanqaabadeedii iyo soo diyaarinteedii iyo isku dubadridkii mahadi ha ka gaadho soo qabanqaabiyey xafiiska imtixaanada oo wasiirka waxbarashaduna had iyo jeer si joogta ah ula socday, oo sanadkani sanadadii hore ka duwan yahay habka loo qabanqaabiyey, habka loogu diyaargaroobay, habka loo bilaabay, sida looga shaqeeyey. Sanadkani sanadadii hore o dhan uu ka duwan yahay. Taasina ay ku timiday wasiirka iyaga waxbarashada oo iminka wasaaradda ku cusub oo dardar iyo maaragtay hab cilmiyeysan oo sidii hore ka duwan howlahan u galay ayaa arrintaana suuro geshay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka oo isaguna habeen iyo dharaar suuro geliyey, qalad kastoo soo baxa inuu saxo, arrin kasta oo imtixaan ku saabsan tabantaabiyey ayaan u mahad celinayaa. Haddaan gobolka Awdal u soo dego, waxa weeye tirada dugsiyada sare ee sana dugsiyeedkani GC-da u fadhiisatay waxa weeyaan 1459 arday oo iskugu jira gabdhiyo wiilalba. Dugsiga dhexe waxaa imtixaanka sanadkan u fadhiistay 1772 arday oo iyaguna iskugu jira gabdhiyo wiilalba. Tirada guud ee ardayda ka qayb gashay imtixaankan shahaadiga ah ee maaragtay midna jaamacadda loogu diyaargaroobayo, midna dugsiga sare lagu soo gelayo, ardayda kolka laysku daro gobolkan Awdal sanadkan u fadhiisatay waxa weeyaan 3231 arday weeyaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Goobaha gobolka Awdal imtixaanada lagu galay ee maanta dhammaantood si habsamiya uga bilaabmay oo hufan waxa weeyaan 22 goobood weeyaan gobolka Awdal weeyaan, oo qaarna yihiin degmooyinka dibadda, inta badanina ay tahay magaala madaxda gudaha way tahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Shaqaalaha ka qayb galay waxa weeyaan oo aada iyo aada u fara badan, qolada loo yaqaano supervisors lagu yaqaano luqadda kale, haddii af Soomaaliya lagu sheegana guddoomiyaha goobta imtixaanka ah, waxa weeyaan tiradoodu Waxa weeyaan waa 22 oo waxay isku tira yihiin inta goobood, inta gooboodan haysano iyo inta guddoomiye imtixaan waa isku tira weeyaan. Assistantsku waxa weeyaan iyagana haddaynu sheegno, waxa weeyaan qolada caawiyayaasha ee guddoomiyaha imtixaanka caawinaysa. Waxa weeji sanadkan waa 11 assistant baanu leenahay gobolka iyaga. Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaaliyayaasha ama waxaa loo yaqaan invigilators luqadda kale way fara badan yihiin gobolka Awdal. Maanta waxaa ilaalinta imtixaanka ka qayb galay oo saaka bilaabay, si hufnaana u bilaabay, si maaragtay daacada u bilaabay, si maaragtay alla kacabsila u bilaabay, si wadaninimo ah u bilaabay, 162 macallin oo lagu soo xulay kartidooda, hufnaantooda, daacadnimadooda, wadaninimadooda, diintooda lagu soo xulay ayaa ka qayb galay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan markaasi maanta waa maalintii ugu horreysay. Ilaaha macbuudkaana waxaan ka rajaynayaa sidaa fiican ee maanta uu noogu bilaabmay ee uu noogu socdo ilaa hadda, iyadoo qaybtii dambe lagu jiro, maxay ahayd, imtixaankii, inuu inta noo hadhayna Ilaahay sidaasi noogu wado. Annaguna haddaanu nahay shaqaalihii ku shuqul lahaa imtixaankaasi, waxa weeyaan dadaalka iyaga waan labanlaabaynaa. Wax kastoo imtixaankaasi fiicnaynaya hirgelintiisa ayaan ku dhaqaaqaynaa. Ilaahayna waan tala saaranaynaa. Sidaa iyo assalaamu calaykum.